Waxaa si rasmi ah u furmay maanta carwada bugaagta ee Togdheer oo markii ugu horreysay lagu daafuray magaalada Burco. Munaasabad weyn oo ka dhacday Plaza Hotel ee magaalada Burco waxaa kasoo qayb galay wufuud ka kala yimi meelo kala duwan, mas-uuliyiin tiro badan, aqoon-yahano jaamacadeed iyo dhalinyarada xiiseeya qoraalka. Waxaana halkaasi laga yidhi kelmado khuseeya carwada bandhigga bugaagta ee Burco.
Waxaanu munaasabaddan u soo agaasinay in aynu isku weydaarsanno kasma aqooneedda kala duwan ee ku gaaxsan maskaxaha kala duwan ee qoraaga. Runtii waxaynu leenahay qoraayo wax soo saar leh oo wax badan oo buugaaga qoray ama waxyaabo kaleba hindisay.
Daahfurka barnaamijkan carwadaa waxaan uga dan leenahay inaannu iftiimino xogo aan la daahfurin iyo bugaag tiro badan oo ka hadlaya qaabo badan oo isugu jira taariikho caalamiya, kuwa maxalliya, kuwa bulsho dhexdooda wax weyn ka taraya, kuwa la dagaalamaya qabyaaladda iyo qoqobka, kuwa iftiiminaya burburkii dhulkii Soomaaliya laisku odhan jiray.
Maanta barnaamijka annagu waanu soo dhex dhignay gobolkii, gobolkii baanu martuu yahay. Gobolku sidii uu u dhaqaajiyaa baanu noqon doonaa. Annagu keennay sanadkii ugu horreeyana kaga dhawaaqnay, baahi gobolku u baahnaana u aragnay.
Akhristaha maantu waxa uu noqonayaa qoraaga berrito. Qofka maanta wax akhriya wuxuu noqon doonaa qofka berritoole wax qoraa. Haddiise qofku aanu maanta waxba akhriyin, berrina waxba qori maayo.
So I commend everyone
Waxaan u soo jeedinayaa qof walba oo ka qayb qaatay dadaal dheeri ah. Ilaah baana mahad leh. Waan rajaynayaa dadaalka noocaas oo kale ah inuu sii socdo. Bugaag tiro badan oo halkaasi lagu soo bandhigay waxay ahaayeen kuwo ku kala duwan ciwaanka, waxaana isugu jireen qaybo badan sida taariikhda, siyaasadda, suugaanta, waxbarashada iyo kuwo sheekooyin khuseeya sooyaalka Soomaalida.
Maanta waxaan joognaa bandhigii u horreeyay ee gobolka Togdheer ka dhaca, Burco International Book Fair. Runaantii dee waxaan joognaa qaybtii buugaagta ee dadku ka iibsanayeen. Maanta waxay tahay wejigii u horreeyey ee carwada bandhiga buugaagta Book Fair, 3 cisho soconaya insha Allah. Gobolka Togdheer runaantii maaha inaanu dee caasimadii waxaa ku hurdiyeyna inaan anagu wax samaysano, laakiin waxaan rabnaa inuu gobolka Togdheer uu ka maarmo gobollada kale, uu isagu martigeliyo gobollada kale, gobolka Togdheer uu marti noqon lahaa.
Anigoo ahaa guddoonkii qabaqaabada, aad baan wallaahi ugu faraxsanay maanta runtii in madasha sidaan moodaya si ka qurux badan ay u dhacdo, iyadoo Burcay maalintii koowaad ahayd. Waxaa kaloo mahad celinayaa dadka martida ah ee gobollada kale fogfog nooga yimid, haddaan yar xuso Buuhoodle, Laascaanood, Sanaag, Maroodi Jeex, Saraar, Daadmadheedh.
Buugaagta oo luuqado kala duwan ku kala qornaa oo ay ka mid ahaayeen luuqadda Carabigu, waxaa halkaasi buug macno weyn xambaarsan kusoo bandhigay qoraa daa'iyar oo reer Yeman ah, buuggaasi oo ugu magac daray Somaliland Bicuyuunin Carabiya.
في معرض الكتاب برعو السنة الأولى لها، وأنا كاتب كتاب سومالند.
Waxaan ka soo qayb galay bandhigga bugaagta ee Burco sanadkii ugu horreysay. Waxaan qoray buug la magac baxay Somaliland iyo Aragtida Carabta oo aan kaga qayb qaatay halkan.
وإن شاء الله إلى الأمام وإلى مزيد من التفوق والنجاح، وشكرا.
Hiilka hibooyinka ayaa ahaa halkudhigga sanadkan, waxaana carwada bugaagta ee Togdheer ay imanaysaa xilli hamuun weyn ay u qabeen dadweynaha kala duwan iyo kuwa wax akhriya goob sidan oo kale ah. Kama dambaystii waa la furay carwada bandhigga bugaagta ee Burco. Waxay noqonaysaa mid faa'iido u leh dadka hal abuurka u leh qalinka iyo qoraalka ee ku dhaqan gudaha magaalada tan iyo dhammaan deegaanada kale. Sakariye Ilyaas Jakarta, warbaahinta Star, Burco.